Waa xeeladii ugu adkayd oo ibid la dejiyo, waxayna horseedaysaa in madaxweynuhu uu sida boqortooyadu mar walba uu kaga yimaado hal dhinac, loogana ilaaliyo beelaha kale iyo inay awoodda sare ay kusoo biiraan. Waa qorshe cusub oo abuuraya daaroodweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasoo jahaynaya siyaasadda, amniga iyo sidoo kale dhinac walba oo mustaqbalka iyo masiirka siyaasadeed iyo bulsho iyo deegaan iyo dal intaba quseeya. Waxaa arrintani horseed u noqday Muuse Biixi Cabdi oo si lama filaana ama aan ula kac ahayn arrintaasi ay gacantiisa kaga baxday. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb marka warbixintan iyo qodobadeeda aad daawateed. Waxay tani fursad siinaysaa Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii lasoo dhaafaba dhexda maradu ay ugu xirnayd, islamarkaana doonayay tab walba iyo qaab walba oo uu kursiga madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha uu ugu soo dhowaan karay. Waxayse arrintaasi noqotay mid guuleysatay kadib markii la helay kacdoon weyn oo abuuraya Daarood oo dhan, islamarkaana midaysan, hal ujeedo iyo sidoo kale hal hadafna yeesha. Saldhigga iyo bayska ay sheekadu ka bilaabatana waa Hiil Harti oo isku bedelay Hiil Daarood. Waxay tani noqotay markii hore arrin aasaaskeeda iyo sidoo kale soo qaabeynta kubadeedba ay ka timid dhinaca Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilligan ka qoomameynaya sida ay wax u dhaceen. Muuqaalka sheergaree, lana wadaag saaxiibada, like saar. Arrinta koowaad ee arrinta lagu mideysan yahay waxa ay noqonaysaa: kow, in la xoreeyo islamarkaana la dedejiyo dhismaha maamulka SSC, in senataro uu yeesho islamarkaana matalaad uu ku yeesho golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo 11 senatar laga dhigayo si lamida dowladaha dariska la SSC ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Arrinta ugu muhiimsan ee 11-ka loogu sadburin doono, sideedana looga dallici doono, ayaa ah in dadka deegaanku ay u halgameen midnimo iyo dib iskugu soo celin dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo taas lagu abaalmarinayo ayayna heli doonaan ugu yaraan afar senatar oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, maamulka SSC na matali doona. Saddex, waxaa la isku raacaya in juquraafiga iyo sidoo kale dastuurka intaba in lagu qoro afar gobol inuu ka kooban yahay maamul goboleedka SSC, sida gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo sidoo kale Togdheer, oo ay doonayaan inay kusii siqaan xogaga SSC ee markaan gacanta ku haya dhulka magaalada Laascaanood, taasoo abuuri karta xasarad daba dheeraata iyo sidoo kale isqabqabsi xagga dhulka iyo juquraafiga ah. Afar, waxaa soo ifbaxaya in ay beeshu ay dabada ka riixayso in dhammaan gobolada SSC ay noqdaan kuwo gacanta ku jira SSC, islamarkaana laga saaro ciidamada Somaliland xeelad, wadahadal iyo sidoo kale xoog intaba. Shan, waxaa soo baxaya in beeshu ay dejisay in dhulka beesha oo idil, in sida Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, in dhammaantood la isku xiro islamarkaana ay isdhaafsadaan nooc walba oo ka mid ah dhaqdhaqaaqyada bulsho ee ka jira deegaanadaasi. Lix, waxaa daarood weynuhu uu doonayaa in uu maalgelin ku sameeyo dekedaha, sida dekeda magaalada Garacad oo siin doonta maciishada iyo sidoo kale shixnadaha kala duwan intaba deegaanada Itoobiya, bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale qeybo kamid a koonfurta iyo isla Puntland. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah qorshahan la dejiyey in dhaqanka, siyaasadda iyo sidoo kale isku socodka bulshaba ay noqdaan kuwo isku furan laga soo bilaabo Jubbaland ilaa laga tago Puntland, iyadoo ay ku jiraan dhammaan maamuladu, islamarkaana la sameynayo xad beeleed oo isku furan oo ah mid horseedaya in beeshu ay saameyn muuqata ay ku yeelato guud ahaan dhulka ay wax ka degto. Toddoba, waxaa qorshahani ku lamaansan in la qaabeeyo doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u bedelayo islamarkaana isku dallaci doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale tani sideed ay ka caawineysaa beesha in ay kursiga sida boqortooyada u ilaaliso, waa kursiga madaxweynaha jamhuuriyadda, maadaama ay jiraan qorshayaal ballaaran oo ku aadan sidii kursigaasi guulo looga gaari lahaa. Waxaa qeyb ka ah in la mideeyey dhammaan xildhibaanada ka imaanaya deegaanka iyo kuwa ka jooga intaba. Waxaa sidoo kale la mideynayaa tab walba oo siyaasadeed oo ku aadan arrinta xafiiska madaxweynaha. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana rajo ka qaba in senatarada soo kordha ee ah 11-ka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn in ay noqdaan kuwa mar walba u safan siyaasad ahaan Siciid Cabdulaahi Deni.
Oo isagu qaab iyo sidoo kale baaq iyo dhaqaale intaba kaga qeyb qaatay qorshaha SSC lagu raadinayo madax bannaan oo ka mid noqota dhulka maamul goboleedyada dalka. Waxaa sidoo kale arrintaani ku lamaansan in dhanka Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda intaba ay meesha ka baxaan. Maxaa ka soconaya sagaal dhinaca Somaliland oo la xiriira arrimaha SSC? Saacadihii ugu dambeeyey muran ayaa cirka isku shareeray, kaasoo qaab qabiil iyo siyaabo kaleba loo soo abaabulay, islamarkaana ku aadan fariisimada ciidanka Somaliland ee ku yaala aagga magaalada Laascaanood sida Gooja Cadde iyo sidoo kale la wareegitaanka magaalada. Saraakiil ka tirsan beesha Habar Jeclo ayaa soo jeediyey in aan lagu degdeginin dagaal iyo weerar toos oo lagu qaado magaalada inta xasaradu ay degayso, islamarkaana ay ka kala furfuranayaan ciidamada huwanta ah ee kusoo galay Hiil Harti. Ayayna dalbadeen in la joojiyo, maadaama ciidan dowladeed oo dhaqaale wada haysta ay yihiinna waa inay fariisimadooda ku wada sugnaadaan, lana qaada hal mar waajibaad qaran oo lagu qabsado Laascaanood muddo 3 bilood iyo wixii lamida oo ay silowdo jamhadda SSC, islamarkaana qaarkood ay deegaanadooda dib ugu laabtaan. Ayay doonayaan inay gacanta ku dhigaan dhulkaasi, dharbaaxyo adagna ay ku dhiftaan cid walba oo kasoo horjeeda. Waxaa dhinaca kale soconaya dadaalo ay sameynayaan saraakiishu. Waxaa saraakiisha Dhulbahante markaan lasoo darsay gaabis weyn, kuwaasoo ka tirsan ciidamada Somaliland, qaarkoodna waxay ka walwalsan yihiin in la qaarijiyo, kadib markii ay soo ifbaxeen warar tilmaamaya in saraakiil badan oo kasoo jeeda Dhulbahante iyo beelaha kale ee gobolada waqooyi in ay ku xukuman yihiin in la qaarijiyo sababo la xiriira inay khatar ku yihiin deganaanshaha Laascaanood. Ayaa saraakiil badana gaabis bilaabeen, islamarkaana ka walwaleen halka ay ku dambeynayaan haddii ay kusii jiraan howlgalladan dagaal iyo sidoo kale taageerida Muuse Biixi. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in dhammaan beelaha kala duwan ee gobolada waqooyi iyagana lagu riixayo inay ogolaadaan sii joogitaanka ciidamada Somaliland ee ku sugan aaggaasi, iyadoo laga fogaanayo in ciidanka iyo saraakiishooda siyaabo kala duwan ay uga soo dhex muuqdaan beelo iyo shaqsiyaad gaar ah oo doonaya inay kala furfuraan awoodda ciidan ee Somaliland ee ku wajahan magaalada Laascaanood. Xogaga isbahaystay iyo sidoo kale xogaga Somaliland ayaa isku horfadhiya magaalada, iyadoo mar walbaba la maqlayo dhawaqa rasaasta oo hadba meel laga ridayo. Sida ay noo xaqiijiyaan saraakiil kala duwanna, waxay markaana joogtaa arrintu meesha ugu adkeyd, iyadoo dhinac walba hibo uu isku diyaarinayo sidii uu u qaadi lahaa duulaankan kale oo indhaha kaga rido, islamarkaana u suurto gelinaya inuu gudaha ugu sii galo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ama buuraha ka fog magaaladaas iyo saldhigyada ciidanka Somaliland oo dib loo qabsado. Waxaa soo ifbaxaya sidoo kale in talisyada ciidanka Somaliland ay helayaan gurmadyada dhinaca dhaqaalaha, hubka iyo sidoo kale guud ahaan tasiilaadka loo baahan yahay. Waxaana sidoo kale muuqanaya in ay diriirtu dhinaca Puntlandna ay sii xoogeysanayso, iyadoo weliba si weyn loo diyaariyey ciidamada qalabka sida, kuwaas oo si yaabo kala duwan ugu biiray dhinaca colaadu ay ka jirto SSC. Waxaana la aaminsan yahay in tani ay tahay qorshe dheer oo ay ka dambeeyaan dowlado kala duwan oo maalgelinaya sidii ay usii socon lahayd rabshadu. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaca kale looga yeeray magaalada xaruntu ah dalka Jabuuti si layskaga xog wareysto xaalka SSC, si uu u gudbiyo xogta iyo sidoo kale xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanka, isagoo la wareegaya colaadda ay dabada ka riixayaan sida uu aaminsan yahay dowladda federaalka Itoobiya saraakiil ka tirsan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland oo asna dariislaha halka xaaladdu ay ka jirto. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada ay sameynayaan dhinacyada ayaan u muuqan in xilligan ay wax badan ka bedeli karaan, maadaama ay u muuqato in arrintu ay sii dheeraatay oo ay daba dheeraatay, una muuqato midda gacan ka hadal hadba marba marka ka dambeysa oo sii xubsiibanaysa. Ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Puntland iyo dadka deegaanka isdul fadhiya ayaa midba midka kale ugu diyaargaroobaya sidii uu uga qabsan lahaa goobaha uu ku sugan yahay. Ciidamada Somaliland ayaana sidoo kale la arkayay iyagoo dib u dhigay duulaan culus ay ku qaadi lahaayeen magaalada, sida ay tilmaamayaan warar lagu kalsoon yahay. Saraakiisha qaarkood ayaa sheegay inay sugayaan sidii loo heli lahaa qorshe laysku haleyn karo oo horseedaya jawi nabdeed iyo sidoo kale dib u heshiisiin, islamarkaana ilaalinaya in Sool ay kasii mid ahaato Somaliland. Garaadada, isimada iyo sidoo kale guddiga 33da ayaa leh kulamo kala duwan oo ay diiradda ku saarayaan arrimaha ammaanka iyo jahaantiisa.
Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwanna, saacadihii ugu dambeeyey dhinacyadu waxay yeesheen kulamo ay ku ambaqaadayaan tab walba iyo qaab walba oo ay ku heli karaan nabadgelyo buuxda, islamarkaana ay kaga adkaan karaan ciidamada Somaliland ee fadhiyada xilligaani ku leh deegaano ka tirsan duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saakay ayaa si weyn waxaa isha loogu hayaa xaaladdu sida ay isku bedeli karto iyo inay suurtagal tahay in ciidamada Somaliland ay dib uga ruqaansadaan magaalada, sababa la xiriira in xaalka militari ee aaggaasi uu sii kordhayo. Muuqaalka like saar, share garee, la wadaag saaxiibada, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.